Raxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, seetiin? Fiicantiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa idin salaama, maasha Allah. Meel kastood joogtaanba adduunka soo dhawaada. Walaalahay, waxaan idin leeyahay, waxay ii tahay hadda casir amba maqrib bayna, waxaaba soo dhawo maqribkii. Waxaan idin leeyahay maqrib wanaagsan inta maqribka ay ila tahay, intay habeenka tahay, inta habeenka u tahay habeen wanaagsan, intay u tahay maalin, maalin wanaagsan. Qof walbaba waqtigeedan ku salaama, maasha Allah. Waqtiga u yahay waqti wanaagsan Allah uga dhigo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta walaalahay waxaan idinla wadaagaa sheekada qabyada noo ahayd ee aheyd muqayiliintii isqayaantay ayaan rabaa part two-gii inaan idin dhammaystiro, insha Allah, biidnillahi kariim. Waxay noo joogtay muqayiliintii isqayaantay. Waxay sheekada aheyd oo igu yaabka badneed ee intaan dhegeysta aan la yaabay aheeday, maasha Allah. Dad badanoo la yaabana waan arkay. Waxaa noogu dambeysay in uu wiilkii la qayaamay ee xaaskiisa laga watay amba asigaba isqayaamay naftirkiisa, sababtoo ah hadduuna asba isqayaamin dhibkaaba ma imaadeen, asaaba isqayaama ani taaganahay. Wiilkii saas ahay ee xaaskiisa lagala wareegay ee xaaskiisa ninka kale ku wareejiyey, asaa ku wareejiyey, asaa isqayaamay. Laakiin macnaha ninkii saas, wiilkii saas ahay waa tii uu guursaday ninkan kale ee naagtiisa ilmaha uu sii la wareega, waa tuu guursaday hooyadii. Sheekada watay halkaa noo joogtay. Hooyadii buu guursaday. Hooyadii markuu guursaday, waa tuu biilkii halkii uga bilaabay ee uu ku tiri: "Hooyay, haddee nin baan guursaday, biilkii noo soo badiyo." Biilkii loo badiyo, ninkii daruuftii iyo diiftii ku tiila halkii bay uga ba'day, maasha Allah, tabaaraka Allah. U noqday nin xaasle buu noqday, maasha Allah u noqday. Keliya waxaa ka maqnay ilmihii iyo naagtiisii bas unbaa ka maqnay, laakiin asiga meel uu ishabeeyey ahayd, maasha Allah. Biilkiisii uu helay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Dantii oo markaas lahay wuu gaaray oo ahayd in la biilo. Marka inkastoo ujeedada uu leeyahay ay ka badan tahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa dhacday marka inay uu ku yiri wiilkii oo soo wacay hooyadiis oo ku yiri: "Hooyo, adi iyo adeerba waa idin qaadaa, sponsor idin xiraynaa." Masaas ahaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Way farxeen oo guuriyay dhaheen. Haye haddee, maasha Allah, waana la qaadaa, maasha Allah, wiilkaygii ana qaadaa, sponsor noo xereeyey, maasha Allah, waa si fiican uu yiri, waa wiil fiican oo adeer u ah, maasha Allah, waa sidaan rabay. Farxad badan, maasha Allah. Meeshii way farxadood kasii wateen, hooshooda sii wateen, maasha Allah. Waxaa dhacda marka maadaama la qaadayay in sponsorkii usoo dhammaaday, oo maaragtay sponsorka markuu soo dhamaadana oo lasoo qaada, maasha Allah. Sponsorkii markuu dhammaaday, shaqadii sponsorkii loosoo dhameeyey, ilaahayba kuma dhibin oo meesha de meel wax ka dhici rabaan waa sidaas soo ma ogid. Waa maaragtay kulligoodba waa la tusina, qof walbaba maaragtay qaladka u geystay ayaa la tusinayay. Wax socday ahayd oo dadkan ku noqdeen cilmi u noqdo dadkiina, amba jaadkiina ka dhigay wax xun. Inkastoo wax xun ahayba jaadka, haddana jaadkii sidaaba qof ka dhigayaba oo hawshiisa dhanba howlgab ka dhigaya waa wax aad iyo aad u xun. Warkay aad ku daalin, wiilka ninka iyo islaanta way soo dhoofeen, waa la soo qaaday, maasha Allah. Wadanka markay kasoo degeen oo lasoo dhaweynaya unbuu naagta ku yiraahayay: "Naxaaji, nakeenan soo dhaweynaya adeerka iyo hooyaday." Way soo raacda iyadana, maasha Allah. Siday sodohdeed iyo usoo dhaweysay odageeda way soo raacda, waa lasoo raaco. Markii diyaaradda saan looga soo degay oo sidaa arma jaranjartiba loogu furay oo diyaaradda laga soo degaba, ninkiiaba soo hormaray. Maamada ninkiaa kasoo hormaray, maasha Allah. Ninkiiaba kasoo degay jaranjarta markasaan loo furay diyaaradda, jaranjarta ninkiiaba taaganba irida hore. Gabadhii iyo ninkii markaas iswatay ee hore isu aroosayna waa kuwaan ahaa, waaba taagan yihiin naxtin. Ninkii markuu saan usoo degay, kiyo kaabaynayo, maasha Allah, oo cirka iyo dhulka u dhexeeyo aa kasoo degay, maxaa la diyaaradii. Maamadii aa kasoo daba degtay, maasha Allah. Way soo degeen, waa la soo dhaweeyey. Ninkii iyo naagtii iswatay ee ninkan wada qayaamay naxtin afkiyaa ku dhigay, wayba ayaga dhanba magnadaa ku dhigay, wayba qaraacmeenbo ayaga dhanbo, afkii hadal way soo celi waayeen, naxtin qaracan. Islaantii sheekadan way la yaabantaha. Waxay fiirisaa ninkeedii, waxay fiirisaa wiilkeedii iyo naagtiisii. Dadku way wada yaayaaban yihiin, si sibaa dhiila iyo waxu jiraan.
Ayada wax u bilaaban malaha, wayba yaaban tahaba. Kanay fiirisaa, kanay fiirisaa, kanay fiirisaa, jawaab way heli la'da. Dadkan way isfiirinayaan, ma hadlaayaan. Qof qofta kale la hadlaa ma jirto. Salaantii iyo farxaddii ay sugaysay way la'daha. Dad waxay wada aragtaaba dheegagsan oo ayaga dhanba shoog oo haysto oo shoogsanba. Way yaabtay, shib unbay iska tiri, "Hooyo, maxaa jiro? Hooyo, iska warrama, see tihiin? Hooyo, waxba ma jiraan, dhib ma jira, soo gala, soo socda." Markii oo lasoo meeshii laga soo gudba, diyaaraddii afkeedii iyo meeshii laga soo gudbay ee lasoo gudaha lasoo galay, unbuu ku yiri, "Walaal, wax ma kuu sheegaa?" "Haa." "Haye, hadda xariifaa tahay ee qayaamo ma fahantaa? Xariifnimadaada waan kuu qiray, xariif baa tahay, laakiin hadda iyo dan maxaa dan ku eh? Hadda naagtaana anaa ilba qabay oo qabo ilaa hadda, oo ilba tuuga ahayd oo waa iga dhacday. Hooyadaana anaa qabo oo ay xaaskayga taa yaa ilmahayga hadda anaaba dhala oo ilmahayga ay yihiin meesha. Adi marka hadda aniga haddaan maaragtay tala ku siiyo, adoon qaylin oon buuqin, boorsada guriga ka qaado, iskaga baxa, ka jaqaafi meesha, adoo laba qof ku maqlin. Anaa ku oga ilaa adna ways ogtee, adoon laba qof isku kayna maqlin, iridda ka deg, boorsadadan qaado." Duqday islaanta naxtiin, "Maxaa dhacay? Maxay tahay sheekada? Maxay tahay filimkan? Maxay tahay waxaan?" Naagti kale yaab, "Ii sheega wax." Islaanta way jawaab way la'da. Wuxuu ku yidhi, "Sheekadan way dheer tahay. Ninkan ayaa naagtayda soo watay oo iga qayaamay. Naagtana anaa ilba qabay, iyadana sideedii naagtayda iigu tahay oon u qabaa. Ilmahana anaaba dhalay, waa ilmahaygii, ee adigana anaa ku qabo. Maxaa meesha yaal? Labadiinaba anaa idin qabo, labadiina xaas. Ninkaas soo maa boorsadiisa hadduu naftiisa rabo ha ka qaato guriga, haddana ha ka baxo, yaan daqiiqado ina ku gaarin meeshaan islama joogin ani asigee, daqiiqado iyo kugu qaadan, haddii kale dhegay farayaa leedaha." Ninkii talaa ku caddaatay, wuu yaabay, wuuba tala meel wax ka keena male. Waddankan waa kula joogaa layidhi. Marka hadda day dan ku waxaa dan ku eh waddankan aan isla joogno, dhinac ka gal magaalada, dhinac ka gal magaaladan, maaragta, dhinac ka gal magaalada, way weyn tahay, ayada dhinac ka gal, hayse cariirinaa la yidhaha, hanas dhibin. Masaas ahaa. Ninkii talaa ku caddaatay, waxay noqotay inuu waxu kaluu sameeya ma jiraan, inuu boorsadiisa qaato. Sidii marka boorsadiisa ku qaatay, sheekada marka halkaasay sheekadii kusoo afjarantay. Waxaa marka lala yaabay oo wax lala yaabay ah oo dhowr qof soo qaadata waxay tahay sheekadan sidii oo kana oo u dayacay familkiisii iyo xaaskiisii iyo ilmihiisii oo u yiri jaadka ma tegi karo, kana dee uga faa'iidaystay. Marka labadoodii sheekadoodii adag, sidii ninkii sidiiba labadiisa xaas ku qabay, ula wareegay, ula midoobay xaaskiisa hore iyo xaaskiisa dambe oo watay, sidiisuu marka familadiisa hore ugu sii watay. Sheekada halkii kusoo dhammaatay ee kusoo afjarantay, maasha Allah. Laakiin qaadka waxaan ognahay inuu wax xun yahay. Marka waxaan leenahay, maasha Allah, halaga digtoonaado. Wax fiican ma ahan, waa wax saas u xun oo danahaadoo dhan, danahaas ninkaas dantiisoo dhan ayuu dib u riday, oo waa kaas wuxuu noqday qari mas-uul, wuxuu noqday nin oo maaragtay mas-uuliyaddiisiba nin kale u dhiibay. Marka qaladkao dhan asigaa lahayba, oo ninkan jaadka cunaa qaladka dhanba iska lahay. Aniga asaan saari karaa qaladka, waxaan dhihi karaa asaa marka horeba qaldanaay, marka dambena hadda qaladkiisa dib uu ka saxay, waa usoo noqotay ilmihiisii xaaskiisii hore. Xaaskan kalena hadda wuuba aroosayo, sidiisuu ku watay oo kuma jisaarin oo ma u dhihin maaragta hooyadaana wado oo kaxayso, wuu dhihi kariye, laakiin ma uu dhihin, oo intaas horta wuu ku fiicnaay oo iskasii labadiisa xasuus ku haystay, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka waxaan ka baran karnaa sheekada amba na tusaysaa inuu qaadku yahay wax xun xun oo Soomaalida la degay, oo dadka Soomaalida weliba la degay. Dad kale waxba nagama gelin, anaga Soomaalida noo daran, ayaguna nagala degay. Familo badan buu isku diray, dad badan buu duleeyey, dad badan buu xoolahoodii iyo maalkoodii iyo ilmahoodii iyo danahoodii iyo horumarkoodii aan maanta meel ku sheegin, oo waxa qadkas ka ridana uu yahay qaad. Waxaan leeyahay marka qaadku waa wax xun, ha la wada ogaado. Intay ogna way ogtahay, inta kalena ha ku baraarugsanaato. Maasha Allah tabaaraka Allah, badanka waaba la wada ogyahay, maasha Allah. Waxun waa qaadka, wax lagu dhiirada ma ahan.
Wax maaragta lagu faraxsanaadana ma ahan. Waxa maaragta xoolo laga bixiyo amba xoolo laysiga hawshaadii dhammaay, diintaadii dhantaala, diintaadu dhantaala, Alla ka cabsigaadii oo dhantaala, wuxuu dhantaalaa ilmahaada waxoodii, horumarkoodii, raasmaalkoodii, waxoodii, xaajiyadaadii adigaan is arkaynina, waqti ma haysid. Intaad jaadka dhedheelinaysid, inaa ayada dhedheelisiisaa kuu fiican. Ilmahaada dhedheelisiiso, xaaskaada la dhedheesho, si ayada waqti ayada xaquule waqti ku bixisid. Marka maasha Allah, salaadaada, waqtigaada, soonkaada, sakadaada, waxaada ogaatid, danahaada aad ogaatid, xayi aa ahaatid ayaa mar walba qurux badan. Marka intaasna waxaan kusoo qaadanaynay clipkaas aan arkay ee aan la yaabay ayaan ana idinla wadaagayay. Waa qaybtii labaad. Waxaan idin leeyahay, meel kastoo joogteen adduunka, Allah idinku nabad yeelo. Haddaa idin soo gaaro videogayga, iisii share gareeya, like-ga iyo commentiga ha iga xastina. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hore u socdaan idin leeyahay. Adinkana Soomaaliyay, waxaan idin leeyahay mar walbaba guul iyo gobonimo, khayr iyo barwaaqo. Maasha Allah, kuwii isguubaabiyo, wax wanaagsan isku guubaabiyana Allah naga dhigo, inta xunna wax kuwa iska reeba Allah naga dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.